2029-ka ku adkeed madaxtinimadiisa, laakiin wuxuu arkay dad badan oo ka daba shaqeynaa, dad badan oo informationka naadiga dhiibaa, dad badan oo maanta dhan ku dhegan, dad badan oo sumcad xumo naadiga ku wado. Markaasu wuxuu dhahay la fiiriyo way ugu kalsoon yihiin. Wuxuu dhahay: "Aniga naadigan waxaan sumcad iyo koobab ahayn oo u keena ma jiro. Intii aa iga daba hadlaheedeen, haddaa awood isku haysiin oo ani aa ila kulmi kartiin, aniga oo xilkayga oosa dhammaan a waxaa idiin ogolahay inaa imaataan oo aa ila tartantaan. Hadday dadka idin rabaan oo saa sheegaysa in dadka inaceen, meesha ha iga tuuraan, uma dadaalayo. Hadday adinka idin doortaan oo naadigan wax u qabanaysiin, kaalaya." Yar 37 sano jir ah oo ruufyaan ah oo maxaa la Riquelme maa la magaciisa iga dhumee, midkaasaa soo taagay, ganacsado waaye. Wuxuu dhaha: "Anaa kula tartamaa, adima ila tartamaa?" U dhahaa: "Waa kuu furaa, soo dhawaaw." Yarkii waa ogeedeen, waa iskabiibay, Haalandaa keenaa, Rodriyaa la ballamay, Mourinho ma imaanayo, maxaa la dhahaa, waxaa la kulmaa, waxaa keenaa meeshaan macalinka hore Liverpool keenaa. Wuu iskala jaray. Ceebta iyo fadeexadda ka raacda waxaa waaye kooxdii Man City way soo fadhiisatay, waxay dhahday: "Ninkan ciyaartooydan oo ka been sheeganaa." Waa qodob. Haaland oo sheegtay sawir oo la galay waay oo meel baara ku arkay oo saxaafadda kusii daayay. Haaland aabihiisaa soo hadlay, agentigiisaa soo hadlay, asagii dadkii u dhawaaya soo hadlay, naadigiisaa hadlay, meel walba waa laga beeniyey. Maba naqaanaa la yarkan yoo ahaay, ma anaka ma rabaa inuu nagu soo caanbaxo, yoo ahaayaa la dhahay. Waxaa kuu soo haray yarkii ahaay Klopp. Klopp agentigiisaa soo hadlay: "War wax uu ka sheekeynaa iyo wax uu ka sheekeynaa ninkan maba naqaanay," dheheen. Klopp wuxuu ku macallin ma rabo inuu soo noqdo. Klopp wuxuu ku qanacsan yahay naadiguu joogo. Klopp qof la soo hadasha male, anaa agentigiisa, wax ka jira male. Florentino Perez markii hadalkaas uu baxay oo yarkii qoorta iska toogtay, toogashaa laa mogta taasoo kale, yarkii qoorta markuu iska toogtay, Florentino Perez waa ku kaabeeyey. Jose Mourinho soo bandhigay, wuxuu soo bandhigay sidoo kale ninkii ahaay yarkii Inter soo bandhigay, wuxuu soo bandhigay Ibrahim Konate oo Liverpool si khiyaana uga soo qaatay. Weliba haddeertaan wuxuu kusii jiraa, ha lagu leeyahay maanta wararkii soo baxa hadhow dib idinka tusaahay, wuxuu kusii jiraa oo rabaa Barcelona inuu ka dulqaado. Hadalkaasna asaliin wuxuu ka yimaada Jose Mourinho. Bernardo Silva inuu ka dulqaado rabaa. Mateus Fernandes laftirkeeda way xiiseynayaan. Michael Olise arrintiis waa geli doonaa oo kasoo dulqaadaya. Odagii dhoolatus military wadaa, intoo meel soo fariisto oo dhahaa 150 aan ballan qaadaa. Okay, doorashadii intay kusoo dhamaatay marka wararka haddana soo gaaraa, inkastoo la shaacin si official ah, wararkana soo gaaraa idaacadaha Isbaanishka, weriyaasha u dhadhow oo doorashadan inideynaya waxay leeyihiin Florentino Perez officially waa madaxweynaha sii joogi doono kooxda Real Madrid. Ani Madridiyaashu dhammaantood way rabeen ninkan, hambalyaa idin leeyahay. Jose Mourinho kabacdina asagana special announcement yaa loo sameynaa berito, maadaama Jose Mourinho iyadoo doorasho socota ninkan isku aaminay, naadigiisa kasoo tegey, kalsooni u muujiyey, xataa meesha iskeenay. Special announcement yaa loo sameynaa Jose Mourinho. Real Madrid oo Jose Mourinho heshay, ciyaartooyna noocaasna heshay, anina waxaas leeyahay sanadka dambe ani Real Madrid waxaas dhahay way sii dudumay, laakiin sanadka dambe El Clasico xaraarad leh, La Liga la daawo karo, Real Madrid oo cabsi cabsiya aan ii muuqato. Weliba ciyaartooydan waa la kala shaandheynaa, weli weli waxba isku dhimin, waa la kala shaandheynaa. Marka wararka ka soo baxa intii aan isla joognan waa arkaynaa. Yarkii marka aawe? Inna lillaah, miga baxay, miga baxay, iikaadi, iikaadi, raalaxaada. Yarkii waa iga baxee. Waa kana horta Madrid extra waaye. Yarkii waa hadlay, yarkii waa hadlay. Yarkii aawe? Yarkii Enrique ahaa aawe? Yarkii Enrique aawe? Yarkii Enrique, yarkii Enrique banaanka lagu wareystay. Wuxuu taagan yahay si walboo natiijada ay u tusto, ay kusoo baxdo, liiga badiya ama yaan liiga badine, maantay anigana waa guuleystay, Real Madridna waa guuleysto ku haya. Yacni niijabay ka mare xaaladda, waxaa waa quuse mare. So weli lama shaacin, laakiin waxaa jirta moogtaa prediction lasii sameeya markii dadka la wareysto. Real Madrid waxa u codeeyo taageerayaashooda u codeeyo. Marka yarkii Riquelme ahay, ani ahaanteyda Real Madrid waxyaabo badan u qabtay in Perez oo niyad jabay, 2 sano aana koob qaadin, xoogaa isdhigtay, wax ciyaartooy inuu oo soo aruursado bilowday, in la jajafo, la jujuqeeyo oo maanta dha 150 aan dad dul saaraa. New Real Madrid ay u fiican tahay, ma fahamta? Reality marka laga hadlayo naadi ahaan iyo taageer ahaanba, hadda taageerayaasha oo hadda mashquulsanaay samarkaan hadda way u shidan tahay. Barcelona oo wax raadinaysa markay arkeen Waa niyad jabay, laakiin haddeertaan suuqa dhanaa u shidan Real Madrid, Real Madrid iyo adduunka mare. Horaa uga soconaynaa Madrid iyo howsheeda, horaa uga soconaynaa, howlaha kalaa gelaynaa. Tan waa iska war, transfer maaha. Declan Rice waxaa lagu abaalmariyey in loo doorto kabtan ku-xigeenka labaad ee qaranka Ingiriiska. Micnaha leadershipkiisa soo da'yara in maanta la aqoonsado oo Tuchel oo u arko nin hogaami kara qaranka, taas waxay ku tusee meesha uu gaaray iyo horumarka uu sameeyey ninkan Declan Rice. Florentino Perez waa aragtiinba, idaacadda ugu weyn aaba sheegaysaba inuu ku guuleystay electionkii. Wixii kasoo baxana gadaala ugu imaanaynaa. Kooxdii Arsenal ahayd arrin aamusan tahay. Hal qodob waa ognahay, Fabrizio noo sheegay, adduunkana noo sheegeen, Julian Alvarez hal koox keliya uu rabaa, waa Barcelona. Laakiin wararkii shalay aan idiin sheegaya maxaa idin dhahay? Wararka soo baxa, Barcelona maadaama ay ka gaabsatay cilaaqaadkii Atletico Madrid iyo uu sii adkaada Barcelona, Atletico Madrid waxay rabtaa ugu horreyn inay ciyaaryahankan sii haysato. Number 2, hadday qasab noqoto inay iibisana, banaanka inay ka iibiso. The Athletic waatii noo soo saaraysay oo dhahday Arsenal dalab ayay ka gudbisay ninkii Julian Alvarez ah horaantiiba ama usoo bandhigtay kooxda Atletico Madrid oo ciyaaryahan iyo dhaqaale isla socdaa, laakiin arrintaas ay ku hungowday maadaama canuga rajo badan oo kala Barcelona. Cilaaqaadka hadda markuu xumaada, Arsenal taas waxay u aragtaa lagu leeyahay advantage aad iyo aad u fara badan. Weli Julian Alvarez kama aysa dhiman. Mikel Arteta wuxuu u yahay taageero buuxdo. Wuxuu taagan yahay waxaa i dhaafiseen ganaaxan iska socdo annaka nagu dhacaa, maxaa waa nin qashinka. Saaxiibayaal, shaashadaas noo gargaraaca. Saaxiibayaal, saa waxaan ugu badbadaan sug hal mar aa ka qaatay abiile. Hal mar waa idin baryaa, shaashadaas hal mar waa gey kartiine, 1000 aa ku dhowdihiine, shaashadaas 100 maada gey weyne, noo geeya saaxiib, waxaana ka dhacnay. Marka Julian Alvarez hawshiisa kusii soconaa. Arteta wuxuu taagan yahay maadaama Sesko dhaafiseen, ninkan idinku qaatay maanta Julian Alvarez yaa li dhaafin, Julian Alvarez halii keeno. Marka indhaha ku haya reer Arsenal, Julian Alvarez iyo Arsenal case oo weli dhinta maaha, summerkana weli haddoo bilaabana. Marka arrintaas indhaha lagu hayo Julian Alvarez. Hore aa uga sii soconno. Tan warbixin ah waa rabtiin inaa ogaatiin waaye. Denmark aa dheelaysay, yarkii wadnaha la'ay Eriksen mar kale oo yani uu ku suuxay. Official statement oo soo saaray dhaqaatiirta, waxay leeyihiin hadda waa caafimaad qabaa, weli muusa dhiman. Waxaa umalaysaa recovery inuu sameynaa. Baaritaanana waxaa ku sameynaynaa waxyaabaha ninkan ku kalifay inuu garoonka mar kale ku dhaco oo isbitaal loola cararo. Waa Eriksen ninkan haddaa ka warqabtiinba. Waa tanaa. Marka dagaalka hadduu bilowday, dagaalkii hadduu bilowday. Bayern madaxweynaheedii dhiiqaystaha weyn, dhooqaystaha weyn, waa taqaaniina umaleynaa. Hadal ma dhibo, ma xishoodo, kooxna waxba uma xeeriyo. Maalintay wax kaa soo galaan adi maag isku diyaari, jawaab diblomaasiga ninkan kama helaysid. Wuxuu taagan yahay maadaama saxaafadda la soo geliyey in Real Madrid ay hadda maalmaha soo socdaba dalab ka gudbi rabto oo 150na maadaama ay ka gudbi rabto, weli warar quusataa lagu leeyahay Real Madrid diyaar u tahay. Hadaladii markay soo baxeen, 10 daqiiqaana la ganaaxay. Okay, hadaladii markay soo baxeen, macalinka wuxuu dhahay, "If Florentino Perez want to send a bid for Olise, which has not happened so far, he can save himself the trouble." Wuxuu taagan yahay haddii Florentino Perez uu rabo uu isku dayaa inuu dalab ka soo gudbiyo Olise, weliba dalabkaas hadda waxba nama soo gaarinbe, waa iska ware. Hadduu rabo, waxaa rabaa inaa meeshaan u mariyo aa u sheego, walaalow ha is soo dhibin. Warku waa cadyahay, walaalow ha is soo dhibin. Michael Olise is a player of FC Bayern which is long term contract, with a long term contract. Wuxuu taagan yahay Olise waa ciyaaryahan Bayern ah, contract dheer oo ku jiraa. Warku waa ogtay mahano. We not selling, we are not a selling club. Dadkaa loo sheego naadi ciyaartooy iibiy maaha, waa soo iibsanaa. Wargeyska warkaana wuxuu siiyey wargeyska Bild, dhoolotus military lahaa. Ani dagaalkan waa ku faraxsanaa. Bayern waxaa rabaa wax badan ayadoo dad kula dagaalama wax soo qaadan ama laga dul qaado waa arkee. Real Madrid iyo Florentino Perez maalintaa gacan u taagaa Olise maalinta keenaan waayo. Warar kalaa idinkugu daraa oo dhanka kasoo baxa Ingiriiska qaarkood, kasoo baxa Faransiiska. Waxay leeyihiin Michael Olise laba qaabay kaamkiisa rabaan. Qaab waa qaab ah xilligii Ingiriiska oo joogay kaamkiisa way iska aamusnaayeen ama.
Dadka mas-uulka ka ah agentigiisa. Sababtay u aamusnaayeenna waa maxay? Ma rabaan inay dagaalada naadiyaasha soo dhex galaan. Agentiga feegiisa ilaashanaa, ciyaaryahanka yahay. Laakiin wararka u dhadhow waxay sheegayaan, weliba Faransiis ka soo baxa, in ciyaaryahanka oo rabo Real Madrid inuu ku biiro, already oo la sheekeystay ninkii Mbappe ahaa, xaaladda Real Madrid oo wax ka wareystay. Laakiin hal waxuusan rabin inuu sameeyo, cilaaqaadka asagii Bayern u dhexeeya inay xumaado Olise ma ogola. Sababta uu aamusan yahayna sababtaas waaye. Mana rabo in mataqaanaa uu ku qasbo Bayern inay iska iibiso Real Madrid. Iyo hadday Bayern ay mataqaanaa ay ku wada heshiinayaan dhanka dhaqaalaha, Realna ay ka dhaadhici karto Bayern inay ciyaaryahanka ka iibiso, asaga diyaar u yahay Real Madrid inuu kusoo biro, laakiin ma ogola bataatanba inuu ku qasbo Bayern in ay iska gado. Ilaa hadda wararka saas sheegayaan. Florentino Perez a aragno haddii uu ka dhabey karo oo ciyaaryahankan keeni karo. Hadduu ka dhabeeyo, haddii la dhaho Pedri oo beri soo iibsana, xataa waa aamina. Kooxdii Manchester United ahayd iyo yarkii Tonali ahay. Haddaba warkaan dhegeysta. Maalin horena waa idiin sheegay, waa idinkugu soo celinaa. Manchester United Tonali ay xiiseynaysa hadda, laakiin xaaladdu way adkaataa lagu leeyahay. Waxay ku adkaatay horta Newcastle lacag yar u baahneed, lacagtiina kooxdii Barcelona ahayd oo iimaanka la eedaa farta ka saartay. 70 milyan lacag gaaraya oo lacagta giniga ah afarta laga saaray kadib markay iibsatay Anthony Gordon. Anthony Gordon gagabla-ana sanadka waa aragteen oo malaynaa kulanka qaranka Ingiriiska, Rashfordaaba ka fiicnaaba. 70kii marka farta laga saaray, hadda baahi ma qabto. Lewis Hall iyo waxaa ka doonaynaa ninkii ahaay Tonali. Waxay ku leeyihiin Newcastle diyaarba mab u ahaba ciyaartooy dambe inay iska iibiso. Laba waxyaabood ku iibi kartaa labada ciyaartooy. Horta kow, midna wuxuu joogaa 80, waa Lewis Hall, midna 90 ilaa 100 uu joogaa. Manchester United horta haddayba lacag dhiibee, lacagta noocaas inay dhiibto waayo. Xataa hadday rabto Man United inay dhiibto, ciyaaryahanada inay ayaga waraaqad inta soo qaadaan Newcastle u tagaan, "Manchester United naga iibi," inay afkooda ka dhahaan waayo. Wax kale oo u furan ma leh. Newcastle xataa ma rabto inay telefoon ka qabato Manchester United. Man United ciyaartooyda ha kasoo dhaadhiciso ciyaartooyda Newcastle sidii Alexander Isak sameeyey, banaankaas keenaan, inaa baxnaan rabaa ha dhahaan, kabacdi wax laga ogolaanaa Manchester United. Xaalkii Tonali iyo Lewis Hall halkaasoo maraa. Hadda kabacdi hadday wax kasoo cusboonaadaan, waa ciyaaryahanka oo ogolaasho Man United siiy. Inta ka horeysa warkiisa ani meeshaas iskaga laabo. Waa Tonali arrintiisa markay noqoto. Ogaada, transferkan weli ma furmo, 15-ka bisha furmaa, weli waxaa ka dhiman. Okay, arrinta ugu xiisaha badan oo maanta aa arkay, arrinta ugu xiisaha badan oo maanta aa arkay, oo weliba ani aasleeya Liverpool way u fiican tahay shakhsiyan ani ahaanteeda, waa idiin sheegay markuu xataa ninkaas tagayay, Darwin Núñez, GOAT-kii Premier League, ayaa waxaa la sheegayaa inuu rabo inuu dib ugu soo laabto Ingiriiska, weliba kooxdii Liverpool ahayd inay rabto. Warkaas waxaa qoray weriye u shaqeeya Mundo Deportivo. Warkana saanu u dhigan yahay. Ninkii ahay Darwin Núñez, contractigii Al-Hilaal oo kula jiray si afgarasho leh ayay contractigii u burburiyeen, oo hadda waa free agent, 26 sano wuu jiraa. Wuxuu option u yahay naadiyaal laabto kooxdii Liverpool ahayd. Ekitike uu ka dhaawacan yahay, Alexander Isakna ay haystaan. Waxay haddana ku doorbidayaana lagu leeyahay, maadaama ciyaaryahankan Premier League-na uu yaqaano, hore ayay kugu soo dheelay, maadaama naadigii uu jecel yahay, maadaama macalinka cusub oo yimaaday uu yahay macalin pressinga ku fiican, jecel dad pressinga hogaaminaya weerarka oo kale, Darwin Núñezna ciyaartooyda ugu khatarsan uu kamid yahay, haddana free agent yahay, lacag badana naadiga aan ka qaadanayn, naadigiina asagii uu rabo, option fiican ay u arkaan oo dhulka iska yaalo. Marka arrinkii ay baarbaarayaan lagu leeyahay Liverpool. Laakiin keligood miyaa? May. Chelsea ku jirto, Newcastle ku jirto, Barcelona ku jirto. So saddex kooxoo waaweyn ayay kula dagaalamayaan kooxdii Liverpool ahayd oo dheeldheel ninkii kuma helayaan. Marka waxaa laga yaabaa sanadkan, seasonkan, inaan dib u aragno GOAT-kii Premier League oo dib ugu soo laabtay Darwin Núñez. Ha laga warhayo. Warkaasna waxaa qoray Mundo Deportivo, saa meesha ugu jeedaan. Markay noqoto ninkii ah Curtis Jones, ani waa ogtay ninkan taageero badana u ahay. Waxaa lala xiriirinaya maalmahan baa idinkaga sheekeynaya kooxda Inter. Waa kii xataa Federico Chiesa wareysigiisa ku sheegay. Maantay directorkii kooxdii Interaa soo hadlay, Piero Ausilio la lahaa. Wuxuu taagan yahay, "It's no secret we are following Curtis Jones." Wax xan ah ama qarsoodi ah ma aha in aan indhaha ku hayno Curtis Jones. He is a player we like, we not hiding.
Ciyaaryahan aan jecelnaha waaye, ciyaaryahan aan indhaha ku hayno waaye, wax aan qarinayno ama aan ka dhuumanaynana maaha. We will see wuxuu taagan yahay the deployment, yani wadahadalada iyo waxa socda, yani meesha kusoo dhammaadan aan aragno. Laakiin arrintaas waa xaqiiq, waa jirtaa in kooxda Inter ay rabto Curtis Jones si official waa. Warkiisaba waa cadyahay ninkan, warkiisaba waa cadyahay. Kooxdii PSG ahayd, dagaalka Real Madrid dhinac walba uga socdaa, dagaalka Real Madrid dhinac uga socdaa si official ah oo cad oo muuqato oo aan laga gamban ee PSG waxay ku sheegtay in Vitinha iyo Joao Neves aysan iib ka ahayn. Alaabtan Real Madrid ee quseedaa warka intiisa dambe. Kooxda soo doonta Real Madrid oo ama hano sababtay u diideen marka ii sheeg dheh, meesha hoose ku qoran tahay. Nasser Al Khalifa, Luis Campos oo ah sport directorka iyo Luis Enrique oo macalinkooda, saddexdaba waxay isku raacsan yihiin in ciyaartooydan ay sii joogaan sidii rikoorka Real Madrid loo jabiyo oo 3 sano isku xigto Champions League loo qaado. Real Madrid ayada inay Champions League ku qaaday rabtaa maahano, ayakana waxay rabaan ciyaartooydan inay usii haystaan oo waxba lagama bedelin oo loo sii xoojiyo soo 3 sano isku xigto Champions League loogu qaado. Wallaahi bilaahi talaahi, wala transferka maagu noqdo maag leel isku qaataa. Transferkan awood iyo power la isku sheegtaa bes. Warku waa fahanteen soo maa? Saasay taagan yihiin. Arrintii Bayerna waa kaasaa, tii waa idin sheegay. Yarkii Awkuusow, ani wiilkan waxaa u baxshay wiil saaxiibkay oo qabiiro ila jooga, haddaad taqaaniin, Cabdal Nuurudiin la dhaho. Wiilkii Cabdal Nuurudiin aa u baxshay. Wiilkii Cabdal Nuurudiin waa Matias Fernandes. Arrintiisa xaggee mare? Ben Joko baa ka hadla saacado ka hor. Wuxuu taagan yahay Matias Fernandes waa qof u baahan in indhaha lagu haayo summerkan. West Ham weli waxay rabtaa dhaqaalihii ay ku rabtay waa 80 milyan oo lacagta geniga ah. But oo taagan yahay, naturally with transfer window progressing and West Ham needing the money due to relegation, there is a possibility that asking price. Hay, muxuu dhahay? Sug aan hadalkaas aan sii ha sande. Marka wuxuu taagan yahay our asking price ki aan marayay, needed possibility asking price goes down. Wuxuu leeyahay laakiin maadaama West Ham championshipkii ee aaday, dhaqaalaha ayada ay u baahan tahay, transferkana hadda bilow uu yahay, haddii lasii sugo waxaa macquul ah lacagtiisa qiimihiisa inay hoos u dhacdo. Manchester United dagaal badan ayaa lala soo galay oo kooxo kale ku jiro. Yaa ka mid ah? PSG and potentially Arsenal. Iyo Arsenalna meesha way ku jirtaa. Although wuxuu dhahay, I wonder with Myles Kelly getting minutes in midfield recently and doing well, will make Arsenal invest the money in another position. Laakiin maadaama haddartan booskaas hadda Lewis Myles Kelly Arsenal uu ka qabsaday, minute badanna Champions League lagu siiyey, Arsenal booskaas inay ka maarantaha laga yaabaa oo lacagta ninkan lala soo aadi lahay boosas kale ay geliso. Man United hal dhibaa haysta meeshaan. Dhibaatada lacagta maaha, dhibaatada waxaa waaye Man United ma hayso. Ha ak wuu ku dhaafay Darwin Núñez warkiise. Man United dhibaatada haysta waa maxay? Dhibaatada haysta waxaa waaye waxay rabtaa sanadkan in ciyaaryahanka ayada ogolaasho ay ka hesho. Haddii ogolaasho ka haysta Man United, dhaqaalaha dhibaato waxa keliya ay ka hesha Ederson waayo. Yarkii Ederson ahayna waa maanta waa aragteena umalaynaa qaranka Brazil looga wacay. Naadiga Manchester United aana sababtay in looga waco maxalla qaranka Brazil. Atalanta hadduu sii joogi lahaa qof soo xasuusa lahaa ma laha. An laftirkeyga waxaa umalaynaa niyo Manchester United inaan hal mar aado waayo Old Trafford sawir la soo galo, cadaanka se ay aqoonsadaan. Ifahma adig Soomaaliya tin xarfaanaati waa ay camiraysin moogtahay. Xoogaa cadaanka xaggaas xoogaa dhaqaalaha ka hela odaga ma faham. Darwin Núñez intay dhaafto waa kaasaa. Darwin Núñez intay dhaaftay hal maraa kugu soo.